Dabal qaybtan, qaybta afraad wararka waxaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Waa 24-kii May, waa 2022. Waa mar kale iyo wararkeenii warbixinii dhinaca duleensiyada ee Starbuckska, shirkadda la yidhaahdo ee shaaha ama bunka ugu wanaagsan loo aqoonsan yahay inay suubisay Maraykanka laga leeyahay, ayaa sheegtay inay si rasmiya uga guurtay dalka Russia, inkastoo ay ka mid ahay shirkadihii markii horeba xidhay ganacsigooda. Laakiin shirkadda ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ka guureyso dalka Russia, iyadoo sheegtay inay kala diri doonto 2000 ee qof ee shaqaalaha uga ahaa 130 meheradood ay ku lahayd dalweynaha Ruushka, iyadoo sheegtay inay dadkaasi muddo 6 bilood ay mushaharkooda sii doonto, shaqooyinna la raadi doonto. 2007-dii ayay furatay ama ay dalkaasi Russia gaadhay, iyada oo sidoo kalena ay gorsii horeysay shirkadda kale iyadana cuntooyinka fudud ee McDonald's ee dalkaasi Maraykanka iyadana saas samaysay. Ruushka ayaa weli cadaadis aad u xoogan haystaa, laakiinse aqalka guduudan ee dalkaasi Russia ayaa sheegay in aysan iyagu shaqo iyo shuqul toona ku lahayn waxa uu ugu yeedhay cuntada adduunka ee kala yaraatay, kadib markii uu sheegay in dalka Ukraine ay badda dhammaanteed ay miineeyeen. Waxa uu sheegay in dalka Ukraine ay go'aansadeen inay badda ay miino geliyaan, sidaa daraaddeedna maraakiibtu aysan dhaqdhaqaaq sameyn karin, laakiin dalkoodu aysan ahayn dal, ayuu yidhi, sameeyey cunaqabatayn iyo dhibaatayn. Maanaan sameyn inagu cunaqabatayn, islamarkaana maanaan joojin cuntooyinkii galka lahaa, ayuu yidhi. Safaaradda ay ku leedahay dalka Qatar magaalada Paris ee xarunta dalkaasi France-na waxaa ka dhacay shil. Shilkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay gudaha safaaradda, kadib markii la sheegay in qof lagu dilay safaaradda dhexdeeda. Safaaradda ayaa la sheegay qof waardiye ka ah inuu usoo galay qof xanaaqsan oo la sheegay inay horey banaanka isugu soo qabteen, kaasoo feer si xun ugu dhuftay. Feerka ayaa la sheegay in qofkaasi uu sababsaday oo u geeriyooday. Sidaas waxaa lagu sheegay war kooban ay soo saaray xafiiska dacwad oogaha guud ee magaalada Paris, kaasoo sheegay in qofkii lasoo xiday. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa dhan kale waxay ku dhawaaqday, wacadna ku martay, inay dhisi doonto xaruntii dheereed ee warbaahintu ay ka deganeed magaalada Qasa ee lagu burburiyey gugii hore dagaalkii halkaasi lagu qaaday, gaar ahaan bishii Juun 21-keedii, kadib markii ciidamada Yuhuuddu ay weerar aada u culus ay ku qaadeen towerkii loo yaqaanay Aljalaa, oo ahaa tower ama daar dheer oo ay deganaayeen warbaahinta Aljazeera iyo sidoo kale warbaahinta Maraykanka laga leeyahay Associated Press, ayaa duntay, islamarkaana weerar aada u culus ay ku dhufteen diyaaradaha dagaalka ee dalka Israel, oo ay ku tilmaameen inay halkaasi lagu qarsanayay hub ay ku tilmaameen inay leeyihiin Xamaas. Si kastaba ha noqotee, wargeyska leeda Al Ayaam ayaa soo xigtay qunsulka u jooga Qasa dalkaasi Qatar oo leeda Maxamed Al Cimaadi. Safiirkaasi waxa uu yidhi: "Waxaa naga go-an inaan dhisno dhismahaas, waxaana u bixi doonaa oon dhismaha magaciisa oo horey loo odhan jiray Aljalla lagu bedeli doonaa Shirin Abu Caaqil, gabadhii wariyaha ahayd ee dhowaan ay dhegta dhiigga u dareen Israa'iil, kadib markii nin fartoogto ah uu meel fog ka soo shishay." Gabadhaas ayaa muddo 20 sannadood ka badan waxay u halgamaysay dadka reer Falastiin, iyadoo ahayd Falastiiniyiinta Kirishtaanka ah. Haddana mar walba waxaysan weligeed ka tanaasulin inay tiraahdo mar walba dhulka Falastiin waa la haystaa, taasoo dunida oo dhan iyo Carabta oo dhan ku baraaruji jirtay mar walba. Dhaqaalaha dunida maxaad kala socotaa haddaba? Waxaa la leeyahay dhaqaalaha dunida waxaa soo food saaraya loolankii ugu adkaa ee tan iyo dagaalkii labaad ee dunida oo 80 sannadood hadeerto cagcageynaya, 77 sannadood ka badan lasoo afgooyey. Sidaas waxaa laga sheegay shirka dhaqaalaha adduunka ee The World Economic Forum ee magaalada Davos ee Switzerland. Gabadha ugu sarreysa hay-adda lacagta adduunka IMF ta, Kristalina Georgieva, ayaa waxay sheegtay in adduunku uu wajahayo waxay ugu yeedhay caqabad aad u weyn, taasoo ka dhalatay xanuunkii faafaha darnaa ee dhulka jiiday iyo sidoo kale cuntooyinka dhibaatoobay iyo gaaska dabiiciga ah iyo dagaalka dalkaasi Ukraine iyo Ruushka ay isku caranayaan. Haweeneydu waxay sheegtay in ay dhammaan barnaamijyadan dhan ay muujinayaan in adduunka halis aad u weyn ay kusoo jiji leedahay haddii aysan dalalku aysan joojin colaadaha iyo kala shiimaysiga dhaqaalaha iyo lacagaha, dalalkuna aysan tabaabasheen. Madaxa guud ee hay-adda IEA, Fatih Birol, ayaa isagoo dhankiisa wuxuu sheegay in ay tabarta adduunku ay keentay loolan horleh, shidaalka dadka lagu qaaliyeeyena ay keentay masiibo aad u weyn, wuxuuna ugu baaqay dalalka shidaalka soo saara inay qiimaha jebiyaan. Ra-iisul Wasaare Cimraan Khaankii shaqada laga buriyey ayaa isaguna markii ugu horeysay warbaahinta Maraykanka ka hor sheegay dhaliisha Maraykanka. TV-ga CNN ayaa waraysi uu ka qaaday wuxuu ahaa mid qir iyo qir isku noqdeen isaga iyo wariyadii wareysanaysay. Wuxuu ka hor sheegay halkaasi in dalkiisa uu afgembi dadban uu ku sameeyey Maraykanku, islamarkaana ay isaga ka tuureen talada. Wuxuu markii ugu horeysay challenge gareeyey wariyaha oo sheegtay inuu caddayn u keeno sheegashadiisa. Sheegashadiisa ayuu sheegay inay jireen dadkii xasuus qorka qorayay markii uu dhacay kulan dhex maray safiirka safaaradda Washington DC ku leedahay dowladda dalkiisu Iyo kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha koonfurta iyo bartamaha Asia, Donald Lu, kaasoo hadal cad u sheegay. Wuxuu yidhi waxaa joogay markhaatiyaal, dadka waxaa joogay, ayuu yidhi, ururiya minuteska waxa lagu wada hadlayo ama qaada xasuus qorka, oo wuxuu si toosa u yidhi haddii aysan ra-iisul wasaarihiina aydan codka ka ridin oo aydan talada ka tuurin, dalkiina waxaan ku samayn doonaa cawaaqib xumo aad u weyn ayuu wajihi doonaa. Arrintaas waxay dhacday, ayuu yidhi, maalintii anigu aan joogay Moscow oo ahayd 24-kii bishii February. Anigu ma ogeyn buri dagaalka. Haddaan dagaalka ogaa lahaa, ayuu yidhi, ma tageen Ruushka, laakiinse aniga ima khusayso, ayuu yidhi, arrintaas marnaba. Wuxuu sheegay inuu maalinta Arbacada ah uu ku wajahan yahay isaga iyo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo hogaaminayo Islamabad si ay u riixaan dalabkiisa ku saabsan in doorasho la qabto. Wuxuu ugu hanjabay in dalkiisa oo dhan ay hadeerto Maraykanka ku baraarugeen, wax jacaylana aan looga hayn gudaha Bakistan. Wuxuu yidhi waxaan kaloo kuu ballan qaadaya, ayuu yidhi, inaan sameyn doono xisbi keliya maaha buu yidhi, isagoo warbaahinta Maraykanka fariin Maraykanka u marinayay. Xisbi keliya waxaan sameyn doona maaha buu yidhi, xisbigii ugu weynaa taariikhda dalka ayaan sameyn doonaa oo ah xisbi shacab, ayuu ugu hanjabay. Wuxuuna sheegay in gobolkiisa oo weli ay maamul goboleedka ay xukumaan, maadaama xisbigiisu uu taageero maamul goboleedkaasi, in ay u jahaysan doonaan magaalada. Waan ka tegi doonaa, ayuu yidhi, gobolka, buu yidhi, Khaybar, waxaana tegi doonaa magaalada Islamabad, halkaas ayaan isku arki doonaa Khaybar Pakhtunkhwa. Waan ka tegi doonaa, 200 oo kilomitir ayaanu yaaci doonaa anoo hogaaminaya weli kumanaan iyo kumanaan qof. Intaas ku joojinaya dabasha qiimaha amaanaal.